War degdega: waxaa la ogaaday xog xasaasiya iyo sidoo kale qodobo waaweyn oo caddaynaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan dalkani meelna uga socon, sidoo kalena uusan dooneynin in doorasho ogol lagu yahay, loo dhan yahay laga qabto dalka. Arrinta siyaasadeed ee dalka ayaa maraysa meel xasaasiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu muujinayaa dhiiranaan weyn, midaasi oo caddaynaysa in uusan doorasho heshiis lagu yahay diyaar u ahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa la helay xog tilmaamaysa in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayba dooneyso dhammaan ragga mucaaradka ee ku taagan dowladda federaalka ee Soomaaliya banaanbaxyada, rabshadaha iyo ciidamadana ka daba wada in laga qabto dhammaantood, sidoo kalena xabsiga la geeyo, laguna soo ogo dembiye waaweyn, kicin bulsho, qalqalgelin amnin iyo sidoo kale foodo ay ka wadaan magaalada caasimadda Muqdishona lagu soo ogo. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan cabsi ka qabin dalkan inuu ka tago ama lagula dagaalamo ama mucaarad uusan cabsi ka qabin waxaa kuu muujinaya qeyb ka mida middan waa ciidankii oo ka cabanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana aysan wax cabsiya ka muujinayn. Ila daawo kilibkan saraakiishan maanta sida weyn u weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Annagoo ah saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ciidanka cirka Soomaaliyeed, kuwaas oo tababar ku qaadanayay dalka Eritrea muddo dhan 8 sano. Tababarkaas oo isugu jira dhammaan qeybaha kala duwan ee aasaaska guud ee ciidanka cirka. Waxaan halkan ka caddeynayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka May 2026 in aysan jirin wax tababar noogu haray dalka Eritrea. Waxaan kaloo caddeynayaa in uu tababarkeeni inoo dhammaaday muddo laga joogo 1 sano iyo 6 bilood ka hor.
Dalka
Mana naqaano meeshan waxaa
inuusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka socon sidoo kale waxaa kuu caddaynaysa wuxuu diiday dhammaan wadahadaladii beesha caalamka, waxa uuna si cad ugu sheegay in haddii wax kasta dhacaan uusan ka noqon doonin doorasho qof iyo coda. Mucaaradkuna waxa iyagana ay sheegeen in haddii wax kasta dhacaan aysan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la geli doonin doorashada oo ugu yeeray qof iyo codka ee halka dhinaca. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si cad u diiday sidoo kale in mucaaradku ay banaanbaxyo ka dhigaan magaalada caasimadda Muqdisho. Taas beddelkiisana mar kaste ama goob kaste ama saacad kasta waxaan aragnaa banaanbaxyaal, odayaal dhaqan iyo shirar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu taageerayo oo ka dhacaya magaalada caasimadda Muqdisho. Taasi waa nuqul ka mida kuna caddaynaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka socon dalkan, doorashana uusan diyaar u ahayn. Midda kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda mucaaradku waxa ay aaminsan yihiin in muddo xileedkiisii dhammaaday 15-kii May ee bishan aynu ku jirno oo aynu soo dhaafnay, balse dowladda Soomaaliya waxa ay ayadana saaxiibadiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay ku celcelinayaan, asaguna uu ku dhawaaqaba uu xaqiijiyey in muddo xileedkiisi uu ku egyahay 15-ka May sanadka 2027-da. Magaalada Muqdisho waxaa sidoo kale laga soo geli karaa afar wado, afarta wadana ciidan dowladda Soomaaliya si toosa uga amar qaata ayaa la dhigay, midaasi oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ku adkaysay inay gurmud gobolada dalka ka yimaada ay helaan. Waxaa sidoo kale kuusii caddaynaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaan doonayo inuu maquuniyo madaxda maamul goboleedyada, ciddii ka aragti duwanna laga saaro meesha, sidoo kalena mid ka tirsan xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ama ayagoo ka wala tirsan midna la bixiyo, midna kursiga la geeyo. Sidoo kale waxaa kuu muuqanaysa in xisbigiisa GSP Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho kaste ee lagu tartamo oo 51% oo isagu helayo dhammaan codadka markaasi la dhiibto, taasi u dhiganta inuu xitaa ka codad badan yahay dhammaan waxa la tartamaya ama ururo kale la tartamaya inuu ka badan yahay oo xataa aysan soo qaban karin. Ma jirto cabsi kale oo la xiriirta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka qabo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, waxauna si toos ugu celcelinayaa ciddii dooneysa inay nagula tartanto doorashada. Doorashadu waa qof iyo cod, bareeg uma qabanayno, waa inaad iskeentaan banaanka. Si dhiiran ayuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka Soomaaliya inkastay leeyihiin banaanbaxyo ayaan qabanaynaa, haddana waxay u muuqdaan inaysan arrintaasi wax xal ah aysan ka gaarayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud burintii uu sii wadaa, dadkaa lasii barkicinaya, doorashadii qof iyo codka ahayd ayaa lasii wadaa, caburintii dhalinyaradii iyo sidoo kale dadka ka ra'yi duwan ayaa lasii wadaa, diiditaanka banaanbixi ayaa lasii wadaa, dhammaan wixii ay diidanayeen mucaaradku Ay dhahayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii madaxweyneedkiisu dhammaado gacanta ayaan qabanaynaa, wixii dhanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa sii wadaa. Middaas iyo qodobadan kuu soo sheegna dhammaantood waxay muujinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan meelna uga socon dalkan, ilaa iyo intii uu ka dhimanayana ay u muuqato inuu sii maamuli doono. Siyaasiyiin waaweyn ayaa si weyn uga aragti duwan kuna sugan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, kuwaasoo runtii awooddooda ayagana aan la dheelisa karin, balse wixii ka dhaca iyo sidoo kale cidda kursiga laga rito ayaan eegi doonaa.
Ummadda Soomaaliyeed, sida aan mar walba aan ku celcelin jirnay, waddo dheer oo aad iyo aad u dhibadan, sannado badanna soo qaadatay ayay soo martay. Hayaankaasi weli waa socdaa, gaabis waa nagu jiraa, waa gaabinaynaa, laakiin waa soconnaa. Maalintii Jamhuuriyadda saddexaad la soo aasaasay 2000 taariikhdu markay ahayd ilaa iyo maanta, Soomaaliya maalinba maalinta ka dambaysa horumar iyo horay ayay usii tallaabsanaysay, u socotay. Dabcan ummad waaye, dabcan hoggaanka talinaayo waa mid bini aadam ah, qaladaadkiisa leh, gaabiskiisa leh, laakiin muhiim waxay tahay waxa ah in la socday oo aan hal meel lagu nagaanin. Waxaan rabnaa socodkaasi inuu sii jiro, in la sii dheereeyo, in maxaanku yidhaahdaye socodkaasi socod nabadeed uu noqdo, socod dowladnimo uu noqdo, socod amni dalka uu ku helo inuu noqdo. Waxaan rabnaa waxyaabana waa Soomaaliya mushkiladda haysataa mushkilad siyaasadeed waaye, siyaasadda waaye. Siyaasadda wax walba inaanan siyaasadayn ayaana laga rabaa. Wax walba in aan maxaanku yidhahdaaye aanaan siyaasadayn aana laga rabaa. Dhaqaalaha aanaan siyaasadayn, amniga aanaan siyaasadayn, isku duubnaanta iyo wadajirka ummadda inaan siyaasadayn. Siyaasadduna sideedaba mustaqbalka iyo sidii loo qurxi lahaa ayay ka hadashaa. Ninkii mustaqbalka ra'yi ka qaba ee sida loo soconayo, loo oolayo berri ra'yi ka bixin kara, waa kaas kan siyaasi waaye la dhihi karo. Laakiin ninkii aan berri aan ra'yi ka qabin, Soomaaliya siday u ekaanayso, dadka Soomaaliyeed hiigsiga ay tilaabsanayaan berri aanan dadka ku tilmaami karin, tusi karin, kala doodi karin, ku hagaaji karin, ee ku mashquulsan shalay iyo wixii dhacay iyo shalay wixii naga khaldamay iyo shalay wixii aan weynay iyo shalay wixii naga gaabtay, hadde shalay waa shalay, ma noo soo noqonayso, mana daaweyn karno. Waxaan u baahannahay haddii wax naga khaldameenna inaan maanta ka tashanno inaanay naga khaldamin. Hadday wax noo saxmayn shalayna, wixii noo saxmay inaan sii xoojinno oo aan horay ugu sii soconno. Shalay dowladnimaa noo bilaabatay, meelo fiicfiicanay soo martay, marka maantana inay sii qurxoonaatay waan aragnaa, waana sii qurxoonaynaynaa haddii Alla yidhaah. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay guulaha dowladnimada ah oo ay gaareen ha ilaashadeenaan leenahay. Amniga ha la ilaaliyo, yaanan laga tanasulin, yaanan loo noqonin meelo xunxun, yaanan dib loo gocanin. Wixii shalay la soo maray yaanay nala fiicnaanin, aan ka taxadarno. Zoobe iyo wixii jiri jiray iyo hoteelladii iyo waddooyinkii iyo masaajidii la isku dhex diri jiray, la isku qarxi jiray, meel loo noqdo ma aha. Waxaa u sababahay oo argagixisada keenay inay sabab noqoto dowladdeenna oo daciiftay, dowladda oo tabar darneed, dowladda oo curdun ahayd. Maanta dowladda way soo kortay, way soo xoogaysatay. Rag Soomaaliyeed, dhallinyaro u dhimanaysa, dhiigga u daadinaysa ayaa u soo baxday Soomaaliya. Waan aragnaa isbeddelka ugu yaraan xagga amniga ka jira magaalada Muqdisho waa mithaali, magaalooyinka kaleo dhanna waa sida. Waxaan rabnaa in aanan waxaas dib loo celin, dib loo noqon. Ninka siyaasiga ah ee siyaasiga fiican ah waa kan berri ra'yi ka keena. Berri say u oolaysaa, berri noocee ah ayaa Soomaaliya la rabtaa, seed rabtaa berri Soomaaliya inay u taallo, see loogu gudbaa oo loogu tagaa meeshaas, halkeenni maan joogayna. Soomaalidu way ka maamaaday, bartiis yaqaan bari uma kororto. Ninkii shalay wixii aan suubinay aan joogna qaba maya, shalay waxa aan suubinay wixii wax ugu fiicnaay maaha, waa sii qurxinaynaa, waa sii fiicnaynana. Maanta waxa aan samaynaynaa lafteeda wixii wax ugu fiicnaay maaha, barraan ka sii qurxinaynaa, ka sii fiicnaysiinaynaa. Laakiin haddii aan dhahno lama dhaqaaqayo, lama soconayo, wixii shalaa hiba, waxaa fiicnaay, kiyaa fiicnaay aan joogno, ma jirto. Waxaa intaas dheer, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, walaalayaal, yaan laydin cabsi gelinin. Balaayaa dhacayso, intaa laga soo butaaca qurac iyo Jaamac iyo xeerar qansaxa qoryo la soo boodaa, dalka waa la dumi rabaa, waa la kala tegi rabaa.
Nin walba tuuladiisu noqonaa. Waxaasi waa waxa nasiib darrada ah in nin ummadda inuu hoggaamiye rabo waxa uu ku hadaaqo in ay waxaa noqdaan. Waa nasiib darro, waa nasiib darrooyinka aan maxaan ku rahday ka tagashanay oon ka nimiday. Wax dumayo iyo cid tuulo u noqonayso iyo cid kala tegaysa iyo wax burburaya ma jiraan. Waxaan ummadda Soomaaliyeedaa samaysatay ayadaa. Meesha dowla waa jiri jirta, ciidan waa jiri jira. Maanta waxa meeshaan lagu soo gaaray waa ka qaybgalka ummadda, naftii hurnimada ummadda. Waxaan u baahannahay mar walba inaan ku celcelino, weliba maanta ciidda barakaysan, maalinta Ilaahay barakeeye ah, inaan u ducayno shuhadadeennii, kuwii naga shahiiday.